Dowladda Iiraan ayaa weerar ku qaaday labadii markab ee ugu horeeyey, kuwaasi oo ka gudbay marinka Hurmus, tan iyo markii ay ku dhawaaqday in marinkaasi gebi ahaanba uu xiran yahay oo aan laga gudbin karin wax saliida ama sidoo kale shidaal ah. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba uu xiran yahay kanaalka Hurmus, isku socod iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqna uusan ka jiri karin, maraakiibta qaada shidaalka ama sidoo kale saliiddana loo aqoonsan doono in ay yihiin bartilmaameedyo sharci ah, sida uu ku dhawaaqay sargaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Sargaalku waxa uu yidhi: "Ma awoodi doontid in aad si macmal ah hoos ugu dhigto qiimaha saliidda. Waxaa la filayaa in saliiddu ay 200 ay gaarto halkii fuusto." Waxaana afhayeenku uu sheegay in qiimaha saliiddu uu noqon doono mid sare u kaca, taasina ay xanuujin doonto Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale xulafadooda. Qiimaha saliidda ee adduunka ayaa sare aad ugu kacay toddobaadkan, waxaana arrintaas ugu weyn ayaa la leeyahay kanaalka Hurmus oo la xiray, maadaama uu yahay kanaal si weyn ay u adeegsadaan markaasi caalamka looga kala gudbiyo saliidda, maadaama Iiraan iyo sidoo kale dalalka ku xeeran intooda badan saliidooda ay marto kanaalkaas oo ah marin aad muhiim u ah marka la eego gobolka Bariga Dhexe oo qani ku ah daabulidda saliidda qaybaheeda kala duwan. Xiritaanka marinbiyoodka Hurmus ayaa waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa in qiyaastii shan meelood meel saliidda adduunka iyo sidoo kale markaasi hagaageeda uu inta badan uu maro, waxaana hoosu dhac kasta ee ku yimaado uu noqon doonaa mid sare u qaada, iyadoo wadamada Khaliijku ay sare u qaadeen walaaca ay ka qabaan cunaqabataynta iyo sidoo kale carqaladaha halkaasi ka taagan ee horkale. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo afjari doono dagaalka Iiraan, maadaama xaaladiisu ay noqotay mid aad u adag, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo si weyn caalamka looga qaylinayo marka loo eego qaaradda Aasiya, Yurub iyo sidoo kale Ameerika intaba saliidda iyo sidoo kale sarukaca ku yimid shidaalka qaybihiisa kala duwan. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay imaanayaan iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay sii cakirmayso. Maraykanka iyo Israa'il hadda waxay raadinayaan waddada ugu sahlan ay kaga bixi karaan dagaalka Israa'il, laakiin waxaa la leeyahay inay dagaalkaas dib uga sikadaan waxa keliya ee fududayn kara waa dowladaha Ruushka iyo sidoo kale China, kuwaasi oo si weyn saaxiib ula ah dowladda Iiraan, inkasta oo ayagu hadda daaha gadaashooda taageeradoodu ay kaga eg tahay. Kanaalka Hurmus go'aanka ay ka soo saartay dowladda Iiraan maraakiibtii jabisay waxa ay ku qaaday weerar, waxaana la arkayay bambaanooyin yaryar oo biyaha dushooda mushaaxaya, kuwaasi oo lagu beegsaday maraakiib maraysay halkaasi. Maraakiibta la weeraray ayaa la sheegay inay ahaayeen maraakiib xambaarsanaa saliid, waxaana arrintaas ay ku tilmaantay Iiraan in ay yihiin kuwo sharciga lagu jabiyey. Waxaana la arkayay maraakiibta oo qiiq xoogan uu ka baxayo gudaha markaasi meel aan sidaasi kaga fogeyn marinka Hurmus, oo dowladda Iiraan ay sheegtay in ay xaaladdu ay aad u adag tahay. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in ay soo gebagabayn doonaan dagaalka, laakiin waxaad moodaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku khilaafsan yihiin qaabka loo soo gebagabaynayo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka hadalkiisa ugu dambeeyey ayaa ahaa: "Ma jiro bartilmaameed dambe oo noo harsan oo aan ku bartilmaameedsanayno Iiraan," inkasta uu ka digay in ay ka fogaadaan dadka shacabka ah goobaha uu ku tilmaamay dekedaha ay isticmaalaan ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Laakiin waxaa muuqata in wasiirka difaaca Israa'il Katz uu dhankiisu ku dhawaaqay in dagaalku uu sii socon doono, laakiin uusan xadidnayn wakhtiga uu istaagi doono, inkasta oo gobolka Bariga Dhexe xaaladaha jawaab celinta ee Iiraanna ay noqotay mid sabab u noqotay in dalalka hoosudhac dhaqaale oo aad u baahsan uu ku yimaado. Xaaladaas ayaana saameyn xoogan ku yeelatay dunida saddexaad Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.